Bawdi fantastic aan ku dhahay, dribbling-ka, dagaalka, spiritka, long ballska, kubadaha la ciyaaraya. Haddaa aragtid Arsenal xidigan haddaaba soo gabagabaysiin heshiiskiisa, waa haysiinaan ku dhahay qad dhexe. Waxaan meesha ka daba wareegaysiin Zubimendi, Zubimendi iyo war Bruno Guimaraes iyo Casemiro ay yaabeen oo Premier League xoog looga dambeeyo ay yaabeen. Macnaha car waa kaasa kubad Brazil iyo kubad qad dhexe haasoo dhufstaa la dhahay. Macnaha war ninkaanaaba waxaa lagu leeyahay 18 jir waa, physicalkaana la leeyahay 18 jir saan u dheer kubad u ciyaarayo, number 6 lagu socdo. War waxaa leeyahay Amrabat iyo waxaana meesha ku ogeeday ninkan Brazil caawa hayaa waayo walaalka Ayuub, Ayuub aa lagu dhahay. Macnaha Arsenal ninkaani waxay ka daba wareegaysaa hadda 75, 70 maya ah. Ninkan hadduuba laba kulan kale sii ciyaaro World Cupkan 100 iyo asoo dhahay waa arkeen. Saaka waxaa la taageerayaasha Arsenal saaka waxay taagan yihiin, war naga soo gabagabeeya, war ninkaan noo keena. 18 jir le waaya, 18 jir physicalkan leh, kalsoonidaas ay ka muuqato. Absolutely waxaa la leeyahay Arsenal haddayba xidigan helaan qad dhexe waa heleen. War xala ninkan gacana u taagan warta xalay anooba yaaban oo isdhahay, war cunuga intay ka keeneen, war Marocco wax u wadaan maalin walbo World Cup walbo new filar le mana baraysin Moroccan iyo Amrabat iyo waxaas adinkaana barteen anoo dhahay. Saaka waxaan arkaa xidigan Arsenal aba 70 milyan iyo gorgortana ku jirtaa. War laba kulan hadduu ciyaaro 100 iyo tagaa kan hadda 70 kan iyo 80 kan Arsenal shuba. Ha taageerada Arsenal saaka waxay taagan yihiin social mediaha, war World Cup ka socda lacagtiisa shuba hadda, hadda sii shuba. Macnaa maanta ha laba kulan kale hadduu sii ciyaaro World Cup ninkan waa ku qiimihiis waa kusii darsamaale adi. Waa sababtoo niman Vidic u dhahay xidigaha qaar qandaraaskooda hadda in la gabagabeeyaa fiican, sababtoo ah World Cupka kadib bandhiga ay soo bandhigi doonaan uu ku leeyahay lacagta koray sii aadee. War xalay waa la yaabee, qadka dhexe dhamaa saanaa ka dhacda xalay Brazil. Carar waa kaas banooni la soo dhisa difaaci iyo dhexdii Bob Ayuub, Ayuub, Ayuub kubadda la tuuranayo, dhaqaaqiisa xitaa cunugan kalsoonida ku jirto. Back pass waaye haddaan back pass waraa kuwa Arsenal jooga Rice iyo Zubimendi iyo back pass ma lagu caayo, gadaal ba ninkaan ma fiirinayo be, horaa furan ba ninkaan fariimkiisa hore waay. Aniga dhaqaaqaasaan ku haystaa uu ku leeyahay. Macnaa gadaal dhan maxaa iga jiraba, horay kubadda hoo hala wado, hala wado. Morocco wallahi niyo Morocco caadi ma ahan. Waraa aniga nimankaan mar hore ka shakiibo nimankaan Afrikaan inaysan ahayn aan ku dhahay. Nimankaan Yurub, Yurub iyo waxaas waay, Carab waa yihiin, laakiin nimankaan Koob Africa waxaas in lagu daro ani tagtaaga ka qabaabo. Ayuub saaka meel walba asaa laga hadalhayaa. Walaalka Ayuub leeba adi bawdi bawdi ha fiirin, Ayuub baa lagu dhahay. Macnaha ha Morocco saaka waxaa la leeyahay iyaga naftigood waxay taagan yihiin xidigan ha laga lacageeyo. Ha anaga waa soo saarnay, wuu noo soo baxay, ha laga lacageeyo. Arsenalna haddaa lagu qabsanaa. Fiirso, waa ogahay Chelsea, Chelsea iyo balaaya Real, Real Real maxaa dhacay adinkaniyo maxaa ka Rodrigan 30 jirka inta iga dhaaftiin, Ayuubka ma iisoo qaadin xitaa walaalka Ayuub. War aniga og firi Bruno Guimaraes iyo Casemiro yaa ka dil badan. Waa kaas ragga saas loo haysta ayaga waay. Bruno Guimaraes iyo Casemiro waa ujeedaa, nin walba saasoo daba u taagan macnaha. Casemirona waa kaas, Bruno Guimaraeskana waa kaas, number Rafi Otala kala wataa. Haye yaa saas yeelo mataqaana ma aha Pedri, Pedri iyo Rodri, Rodri iyo ma ahaya walaalka Ayuub leewa. Macnaha Arne Morocco daawashay leeda iska daa. Haiti, Haiti iyo Scotland iyo waa u fadhiisanaa hadday ku xil waqti fiican soo galayaan. Ayuub le ma daawanaabe ninkan qad dhexa waaye foomkiisa wax walba waxaa iga dara mataqaanaa bonboniskaas dhan lama rabo, laakiin kalsoonida ku jirta ninkan dadka qaar qad dhexe oo naadiyaal waaweyn u ciyaaray xitaa kuma jirto. Adi ninka kaliya ee maanta laga hadlayo waa Raphinha. Brazil xalay maadaama draw ay gashay, ay ku guuldareystay inay weyn ku furtaan koobka adduunka, waxaa lagu leeyahay saakin waa taa muuqaalkii hore kusoo qaadanay. Raphinha waxaa la leeyahay ma ahan xidig maanta Brazil ay ku tashan karto garabkaas bidix inta la saaro. Kaliya xidiga Brazil wax laga fili karo waxaa leeyahay waa hal Vini, Viniciuskaas oo Brazil kaliya form xalay soo bandhigay, gool shakhsiyad dhashtay, kubadaha qaar xitaa isaga un loo keenayo. Waxaa laleeyahay ma jiro maanta Brazil xidig kale oo shafka u garaacan karo aan ka ahayn Vinicius. Ha war Raphinha kubadda Barcelona kusoo baxay, Barcelona pressingkeeda, kubadahaas ma aragtay oo buuqaas iyo dhiiggaas, spiritkaas iyo waxyaabahaasuu haayaa ma ogiye. Meeshaan in maanta Raphinha la dhaho garab bidix full, Vini garabkan kasoo shaqeeyo, adin inta kasoo shaqeeyo, soo galgal wax samey, habarteeda ka taalley. Marka waxaa leeyahay Brazil gacanta kaliya ay ku jirto waa gacanta Vini. Shalay xitaa wata shalay meeqa muuqaal ka soo qaadana Vini isagoo la wareysanaya, waa inaan wadajir wax u qabana, shakhsi kaligiis wax ma keeni karo. Nink waxbuu ogaaba. Hadda waxaa lagu leeyahay xalay ciyaarta lasoo bandhigay ninkii Raphinha hal kubad uu goosha ku laaday, on target ha ahaato, off target ha ahaato, lagama soo calaamadeen. Pass uu sameeyey oo big chance creator ah lagama soo calaamadeen. Assist oo la dhihi karo waa la khasaariyey, waa dhiibay, lagama soo calaamadeen. Micnaheedu waxaa laleeyahay wax badan laga fili maayo sanadkan ninkii ahaa Raphinha markii ay timaado Brazil. Brazil hal Vini waa Vinigaas haddii laga raaco waa isku dhamaatay. Fiiri, xitaa waxaa lagu haystaa mataqaanaa difaacyadoodu waa iska roon yihiin, muxuma inkastoo Ibanez iyo Santos waxay dhahaan iska dhilaan, waxa difaacda xitaa Marquinhos iyo ninkii ahaa Gabriel ugu ron.
Laakiin qad dhexe weerarkooda iska roon yahay Raphinha hadda sanad, laakiin qadka dhexe waxaa leeyahay kama soo dhawa. Marka koley Brazil wax horu u socda lagama arkaan leeyahay ciyaarta xalla marka la qiimeeyo oo Morocco ay la ciyaareen. Ninkii Cumar Cartan waxaa lagu leeyahay ninkan FIFA waxay shaacisay in, ma aragtay, World Cupka lacagii uu ka heli lahaa, macnaha waxaa leeyahay lacagtiisa waa usoo dhacaysaa, maadaama laga soo reebay World Cupka inuu, ma aragtay, in referee uu ka noqdo, dalku galkii USA Mareykanka loo soo diiday. Waxaa la leeyahay FIFA waxay leedahay qorshaha waa noogu jirtay kulley lacagtaadin anaga waan qondeenay, kulamada uu qaban lahaa lacagta uu ka heli lahaa waxaa leeyahay toosay ugu soo dhacaysa. Marka lagu dhahayo albaab hadduu kaa xirmo inuu khayr ku yahay laga yaabaaye mid kala furmi doono, iska sug. Saan waaye asoo juhdi gelin, neef ka bixin, hadda lacagtiisana usoo dhacaysa. Soomaaliya o dhan waa u kacday, TikTok 1 million waa lagu tuuray oo followers ah, so adduunka dhan waa laga bartay Cumar Cartan, waaweyn kuu ka naqday. War Afrikaantii, cadaankii, Soomaalidii waxay taagan tahay ninkaas qalada laga galay Cumar Cartan. Waxaa wadamada qaar, Qatar iyo Canada iyo waxay isku haystaanbo anagaa dhalasho siineyno, dhalasho anagaa siineyno, anaguuna matala horyaalkeenu, matala horyaalada Yurub, matala World Cup-yada soo socda Yurub iyo matali doonaa. Macnaha waa la isku haystaaba hadda. Wadan walba waxaa leeyahay kaal dhalashadeena qaado, dhalashadeena qaado. Xitaa mar uu waraysi bixiyey wuxuu sheegay in baasaboor Qatar uu iska diiday. Qatarna sanadkan lagu martigelinaya waa la ogaa koobka adduunka 2022-kii. Haddaa maqashid xulkan xul ka habaaran ma jiro, xul ka nasiib badan ma jiro, xul ka dabuursan ma jiro, Holland waaye ama Netherland ama Dutchka saa u taqaano. War fiiri, saddex World Cup waxay yimaadeen final, saddexda World Cupna mid ay qaadeen kuma jiraan lagu leeyahay. Kabaran war Holland maxaa haysto? 1974-tii final ay yimaadeen, waa laga qaaday, booska labaad ku dhamaysteen. 1978-ii isla kii ku xigay final ay imaadeen, waa laga qaaday, booska labaad ku dhamaysteen. 2010-kii final ay yimaadeen, waa kii Spain ay ka qaaday 1-0-ka Iniesta uu cantuugay. Macnaha waxaa lagu leeyahay saddex final ayay yimaadeen World Cup nimankii Holland ahaa, saddexdaba waa laga qaaday, ma jiro mid kamid ay ku guuleysteen. Habaar ma u yarhe saddex final intaa imaatid oo World Cup ah in lagaa wada qaado? Habaar maaha kaas, habaar waa ka wen yahay, cilad kalaa ku haysato. Marka waxaa lagu leeyahay Holland waa xulka keliya ee saddex World Cup la imaad, hal marna laguma guuleysan. Maxaa soo taagan? Waagaasay roonaayeen Arjen Robben iyo Frankie Bilal Ribery iyo Robin van Persie iyo Ruud van Nistelrooy iyo Wesley Sneijder iyo daday bay haysteenba waagaas. Hadda yaa la haystaa? Frank Bilal Ribery baan dhahay, war cafwan, Ribery Faransiis u ahay, Robben iyo ninkii ahaa Van Persie iyo raggaas raba Wesley Sneijder iyo macnaha raggaas. Ribery waa France u ahaa, iga dhaaf. Laakiin finalkaas kaga dhawaa 2010-kii ma jirinba. Haddii la dhaho World Cup ay qaadaanna kaasaa ugu dhawaa, Robben iyo Sneijder iyo laacibiin ay haysteen diyaarsano, weerar iyo qad dhexe iyo difaac, dagaal intaba ahayd, laakiin maysan dhicin. Marka waxaa lagu leeyahay ma jiro xul ka nasiib xun Dutchka ama Hollandka. Waa la imaanaa final, waa laga qaadaa, waa imaanayaan, waa lagu kala baxale. Maxaa nasiib meesha dafiri? Robben waxaa jooga balaayo oo garabkaas iska kacsanaayo, RVP Robin van Persie form iska ahaayo, laakiin meesha waxaa lagaa rabaa markaas in nasiibkan uu kula jiro. Argentina waa aragteen 2022-kii maxay ku qaadeen, 2014-kii ogeedeen si looga qaaday, way yimaadeen, waa kanaaba 2000 iyo Jarmalka si oga qaadeen la ogaaya alla. Macnaha hadda waa yimaadeen 22-kii, baash caqliga ku dareen, gadaala iska istaageen, waa kaasa wax waa imaanaya taagiin macnaha. Marka waxaa lagu leeyahay baasha nasiib keliya ma rabto, xoog keliya, nasiibna way rabtaa, xoogna way rabtaa. Baasha in iskugu kaa jiraan waay dagaalan, nasiibkan ha kula jiro, adigana wax u raaraadso, saas wax lagu keeni karaa. Marka Dutchka waxaa lagu leeyahay waa xulka keliya laga yaabay final waa la imaanaa, waa laga qaadaa, waa la imaanaa, waa laga qaadaa. Hadda waxay taagan yihiin haddiibana laga qaadaa maba soo soconaba. Ha final dhexa waa imaan, waana laga qaaday, hadda final ma warbay taagan yihiin, macnaha tabartooda u geys. Hadda World Cupkii 2022-kii semifinal waxaa kusoo rabay Argentina xertiisa. Maxaa laga sugaa? United waxaa lagu leeyahay markaan labada ninba way doonayeen, laakiin hadda arrinka Tonali waa ka hareen lagu leeyahay, oo waxay xoogga saarayaan kaliya Lewis Hall, waayo booskaas tareegaasay rabaan, maadaama Luke Shaw ay u sheegeen inuu iska baxo, uu ka fasaxan yahay naadiga. Shaw already waa la fasaxbo. Tonalina arrinkiisa Man City 100 milyan iyo ay ka hadloosaa. Manchester waxay taagan tahay adinka boqolkan aawadiin maxaa waaye? Aniga ninkaa duq waaye, waxaan isdhehaynay 70 iyo 50 iyo haddaa ku raadi kartii ku raadiya iyo 30 koo xitaa ama 40 koo. Manchester City 100, 110 alag diidooya. Macnaha hawsha markay meesha gaartay, Manchester United waxay taagan tahay maba rabnabo ee Lewis Hallkan le asagoo gabaysan bas. Lewis Hallka ay doonayaan kaliya leeyahay. Hadda labadan rabay inay kasoo qaataan Newcastle ma isku anfacaysabo. Hal naadi in laba xidig oo line upka ah kasoo qaadatid maba laga yeelaa awalbo. Haddii waa dhahayd waa inaad qarash badan aa quurtaa waay, saasaa kusoo qaadan kartaa. Marka waxaa lagu leeyahay hadda Lewis Hall arrinkiisa unbay diiradda saarayaan Manchester, arrinkan kale waa ka gaabinayaan ee ninkii ahaa Tonali. Qad dhexaad waa iska roon yahaybe Mainoo iyo yarkan hadda aa keenteen Edersonka, waxaa kusoo dartaan kaliya yarkan oo Mateus Fernandes kusoo dara.
Inkastoo hadda isaga xitaa diiradda u saaran leeyahay. Marka kaas haddaa kusoo dirtiin waa isku cesho karnaa wixiina. Marka waxaa laleeyahay Manchester hadda Tonali niyo Manchester oo dhan waxay kusoo aruurtay, waa la dhahaa iyo saana la dhahoyaa iyo intaa la maro. Marka waxaan heshiiskan gala, soo gabagabeeya ama soo qaata ama ku kala baxda ona. Waxaana dhibaya mataqaanaa, kanay rabaan, kanay rabaan, maalin walba meelay ku boodayaan. Marka aniga waxaan taaganaya, waxaa naga dhaafa, hal qorshe lahaado, ujeed lahaado, targetkiina ha toosnaado. Arda Guler waxaa lagu leeyahay xal tii ah ku dhacday macnaha. Ha waxaa la dhan wuxuu leeyahay mataqaanaa, ciyaarta inta soo gelin kahor muxuu leeyahay mataqaanaa, nimankan waa ka adagnay, Australia lahaa meelaa saari karnaa, anagaa ka adag, wuu buuqu wadino. Odayga maxaa ku dhacay? Ayagaa la tumbo 2-0 lagu kala wadaa la dhahay. Marka waxaa leeyahay Arda Guler ilaa hadda waa yaaban yahay, war bahasha inta iska wala adag uu leeyahay. Koley dee mogta yasmada dhibkaasay leedahay, xul dhan oo World Cup ciyaara inaa yestid, aan boobno ciyaarta daqada ugu horeeb aan wax ka helno. Markaasaa saasay tagtay macnaha. Kulanku hore waa la garaacay xitaa. Waxaa leeyahay ardad, waxaa leeyahay fiir Turkiya World Cup, saddex World Cup kulanku hore furitaanka jugle lagu hayay macnaha. Ha World Cup dhanbo furitaanka jugle lagu hayay nimankan. Haddiiba gameka furitaanka World Cupka inay badiyaan bareej xitaa sugin, lost la soo gaaray. Laba World Cup hore oo ahaa, xalan kii saddexaad uu ahaa, saaka la dhihi kara, xal lama dhihi kara waxaase oo lostiga uu soo gaaray. Marka waxaa leeyahay saddex World Cup kulanka daha furitaanka lost la soo gaaray nimankii ahaayeen Turkiya. Ayagana Turkiya hadda moogta xidiga waa haayaan, qaabka loo soo sagootiyey markaa fiiriso, qaab yaab laa loo soo sagootiyey xidigooda. Socdaa la wax noo keena ordaha waa sida loo soo galbiyey garoonka loo keenay adaa yaabay. Waxaas dhan dee waxaan wax qoran la rabaa moogta. War Brazil oo Brazil xal si loo galaya waa arkaysa, Brazil waaya asaas loo galooya. Intay joogaan Turkiya iyo waxaas maan ka hadlaynaa, Austria iyo Brazilkii dhammaa aa cariir la gelinayo macnaha. Cusmaan fiiri, waa markii maalinka saddexaad aan arkayo waay. Cusmaan maalmahan waraysan la dabagalay. Cusmaan waxa la dhahoyaabo Barca waa kasoo tagtay, PSG aa imaatay, ka waran? Asigana isla intii kusoo celcelinaa. Wuxuu taagan yahay go'aankii ugu fiicnaayo ah aan qaato noloshayda markii aan kasoo tagay Barcelona oo aan kusoo biray PSG. Laba isku xiray, inaan kasoo tago Barcelona weliba aan kusoo biray PSG uu leeyahay macnaha. Kaliya kuma dhihin inaan Barca kasoo tagaya, inaan Barca kasoo tago PSG aan kusoo biiro waa go'aankay ugu fiicnaa nolosheeda aan qaato ku leeyahay. De waa sax dee, maxaa dhacay taas? Yaa ka reer Barcelona maxaa ka xanaaqaysin? Laa ilaaha, Cusmaankii ma anaga noo booteenay baba waxay ku leeyihiin. War markuu PSG imaaday ninkii World Cup uu qaaday, laba Champions League uu haystaa, adiga agtiin muxuu ku qaaday? Adigu waa cay jirteen bay. Cusmaan lee waay, Cusmaan, Cusmaanka waana dhibay, war goolashu cunay maxaa waay, meeqa Champion dadkiisana looga qaadaa dhehayseen. Wuxuu ku leeyahay go'aankii ugu fiicnaa nolosheyda ahayd inaan Barcelona kasoo tago oo PSG aan kusoo biiro, sababtoo ah de Ballon d'Or oo haystaa, laba Champions League xiriir oo haystaa, kii saddexaad aa qaadayna uu ku leeyahay. Kalsooni asaa hadlooyo. Adinka miisa microphone idiin soo qaadanaya, waxaan keenaynaa Camp Nou Champions League. Ilaa hadda waa ku maqan yahay odayga, ma aqaan ilaa hadda microphonekaas u qabsaday, ilaa hadda waa ku maqan yahay, waa la raadinaya wuxuu balantuu qaaday. Hadda ninkaa marka wuxuu leeyahay war anaaba idin dhahaya Championka saddexaad soo wadaa. Haye, kabaran yaa ka daba hadli kara? Cusmaana meesha waaweyn oo jida ilaah weyne. Cusmaan PSG asaab waaweyn ma laga daba hadli kara be? Il Ballon d'Or haddii lagu dhaho asaa soo taagan. Haye, Barcelona cal waa kaas hal xidigo Ballon d'Or soo dhex saara meesha, Cusmaanaaba jooga be. Hay, marka wuxuu leeyahay meesha waxba yaalis waalin, anaa joogo, anaa xaadir ah, wax walba farxada iituu leeyahay PSG intaan joogo. Inaan Barca kasoo tago PSG aan kusoo biirana waa go'aankay ugu saxnaa, go'aankay ugu weynaa, uguna saxsanaa aan qaato waa uu leeyahay xirfadeyda. Aniga waa ku dhacsana. Maalin koowaad idin dhahay ninkan wuxuu u sababeynaya championkaas iyo Ballon d'Orkaas. Pedro Porro qandaraasku saxiixay ninkan waa tii la ogaa in macalinka oo Tottenham De Zerbi uu dhahay waa qorshahaygu qayb ka yahay ninkan. Hadda waxaa lagu leeyahay ninkan qandaraas u saxiixay gaaraya ilaa June 2031-da, xitaa 32-da sii gaari karo. Marka Pedro Porro wax kale maaha, qandaraaskan waa saxiixay, ma lasku haysto. Hadhow haddii naadi soo dalbato lacag fiican, waxa waa lagu heshiiyaa marka hore. Haddii lasoo dalbato si lacag fiican aan ku saarano, Barcelona iyo balaayaad kusoo raadi rabtee, lacag fiican aan ku saaran hadhow, hadda kasir nooga tegin camal waa. Marka saas oo qandaraas ku saxiixa xidiga. Balse hadda wuxuu leeyahay meel aan u socdo ma jirto, waan sii joogdana ayuu leeyahay. Marka Pedro Porro Barcelona waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Casado, waxaa la leeyahay Barcelona wuxuu ku dhawaaqday inuu isaga tagi doono naadiga uu meel kale uu aadi doono. Marka waxaa leeyahay naadi kale gogoobanayo iska baxa leeyahay Casado, qataan dhexna kale Real rabaa. Laakiin ogow Casadahan form one cunuga waa iska run yahay, cunuga Barcelona qadka dhex waa iskaga fiican keeda u noqon karaayo, ma iska haystaan niyo. Waxaan niyo Eric Garcia ma fasaxaan wax fasaxayaan xitaa. Waxaa lagu leeyahay Casado Barcelona waxaa loo sheegay inuu iska tegi karo, meeshuu rabo uu aadi karo. Yarkan form waa lama isku sabax ma isaga xitaa ma lama isku sabax ma malena qaldanin. Marka Casado waxaa loo sheegay leeyahay transferga inuu iska bixi karo, free uu yahay, meeshuu rabo uu aadi karo. Marka Barca waa ti Bernardo Silva la dhahay waay qadka dhexa la kala yareynaa, sug wax yar noo dul qaado oo go'aan ka qaata Real uu ku biiray. Hadda waxaa leeyahay Casado sheekada qadka dhexe asayba ka bilaabatay. Waxaa la leeyahay meeshaa rabtid niyo iska aado, waa fasaxan tahay. Barcelona qad dhexe uma dhutinayso dee De Jong iyo Pedri intii ku jiro waraa Gavi ma iska facdiin, dagaal rabtiin yaa. Sometimes dagaalka lagama maarmaniyo, taas caddeynay u taa wallahi. Dagaalka ma laga maarmar marka qaar, sababtoo Gavi hadda banooni ma idin dheelaa. Casado iyo Gavi, Casado banooni dheelabe, Gavi haystii waa kaasa, Casado yaa fasaxuusin.
Dagaalka maraa loo baahan yahay. Ay dhala waa ninkaas moogta madaxu meel iska gashana daandaansi miiran waa Barcelona ku haysta uu taagay macnaha mucjiso waay. War World Cup fiiri, afartii World Cup u dambeysay, macnaha afartii World Cup u dambeysay adiga waxaan leeyahay Ronaldo soo ku qaada. Waree afartii World Cup u dambeysay sana loo kala qaatay, maxaa noo diiday anaga inaan sanadkan kusoo gabagabaysana? Macnaha 2014-kii Germany waa tii la ogaa, laakiin Argentina final ay imaadeen markaas. Iyo horta waxyaabaha qaar waxaa ka mid mataqaana Argentina final waa imaanaysa horta. 2014 Messi final waa yimid, Germany ka qaaday, extra la isla aaday macnaha. Dhinaca Argentina waa soo jabhadeeyeen, finaalo waa imaanayeen le. 2014-kii final ay imaadeen, Jarmal ka qaaday. 2018-kii Faransa final imaatay, Faransa waa qaaday. Fiiri, Faransa iska form ahayd, iska kacsaneed, ilmo yariisa wadatay, Kanto, Griezmann, Mbappe, Paul Lebele, Pogba, saasaa iskaga baashaalay. Waa waxay qabteen Croatia afar gool miyaa waatay uga qaadeen Croatia. Maxaa la dhahay, World Cup finalkiisa oo afar gool lisgeenaya yaa arkaba, waa la arkay. Waxaa ku dhufatay Faransa niman Croatia ahayn, Luka Modric iyo 18-kii eed kasoo tag. 2022-kii waa sanadkiiba u dambeeyey World Cup-ka. Messi xigtiisa qaadeen, maxay ku qaadeen? Ma banooni ku qaadeen? Dagaal, spirit iyo nasiibkoo la socday iyo FIFA garabka oo sii siinaysa. Ha, FIFA garab maxay ku siinaysa? Sagaashanka waxaa loo dhigaya rigoore, kulan walba rigoora la dhigoyay. Diiqowniyo adina marka qaar iska soo qaylisa xilli aan loo baahnayn. Rigoora la dhigoya, rigoora la dhigoya. Fiiri World Cup-ka 2022-kii kulan walba Argentina ciyaarta, fiiri rigoora la dhigaya. Finaalka waxay isdhahay, okay, waxay isdhihi doonaan finaalka isku tashta. Finaalka xitaa waa loo dhigay, waaba weliba 7 daqiiqa leh. Dadka qaar waxay dheheen daawasho male, waa iska baxnay. La bilaabay ilaa la dhammeeyo rigoora. Anigu waxaan ba isdhahay finaalka waxaa la dhihi doonaa namiyo isku tashta, xaniyina fuula, halkan game waaye. Gamekii xitaa finaalka waa loo sii dhigay rigoora mab ciyaartoy bilow ah. Anagaa yaabnay, koobkan waa la siiyaan aan already sana lagu baxshabo. Marka Argentine 2022-kii buuq iyo nasiib iyo rigoori in adag maku qaadino ayagaba. Ee 2026 maxaa diidaya marka anaga? Maxaa diidayo Ronaldo iyo Portugal inay qaadaan? Waa tii shalay la arkayay Henry iyo Ibrahimovic oo IShowSpeed wareysanayo, dhahan World Cup ayaa qaadi doono Ronaldo iyo Portugal, oo dhahay nooga baxa la meesha, soc banaanka naga aad, microphone noo dhig. Baadilka intaas la eg oo Ronaldo loo qabo iyo Portugal, Portugal dhan maaha, Ronaldo loo qabo, macnaa maxay tahay? Kolay ama ciil u qaba ama iska dhaafa, World Cup-kan waa qaadaa ninkan. Adinka idin taalaa, adinka waxaa rabtiin sheega, meeshaa rabtiin kasoo mara, luuqaa rabtiin kasoo xira, ma qaadayo waa qaada isku heesta. Ninkii xitaa oo idin dhaho wuu qaadaa, block saara. Laakiin anigu waxaa idin hayaa inuu qaadayo ninkan. Ha, haddiiba ay u qoran tahay waa qaadaa le, xoogga dartan ku diiday adinka. Marka koley World Cup-kan waa arki doonaa caawaad kulamada la ciyaari doono. Germany aa ciyaari doonto, sidoo kale waxaa ciyaari doono Netherland iyo Japan, waa isqaban doonaan. Waa arki doonaa kulli natiijada kasoo baxda labadaas game caawa jiro ugu waaweyn. Germany ugu soo horeysa oo 2 sac soo geli doonta Jarmalka. Sidoo kale Holland iyo Japan waxay soo geli doontaa ciyaartooda 4 saac habeenimo. Waa arki doonaa kuley group waa group E iyo group F ay ka wada ciyaari doonaan. Sidoo kale E E F na caawa saq dhaxan waa ciyaari doonaa nimankii ahaa Ivorianka iyo Colombia. Sidoo kale Tunisia iyo maarata nimankii Swedenka ahaa waa isqaban doonaa. Marka koley caawa meesha Sweden waa ciyaarayaan World Cup-ke yo karsi Isaaq ay dhimankii waa la daawan doonaa. Marka Jarmal koley Jarmalka arki doonaa. Ilaa hadda xul diyaar u ah World Cup inuu qaado oo dagaalamayo, kubadiisa banaanka ay taal, weli ma la arkin. Xul dagaalamayo oo maqaar wato, weerar weerar dheelayo, goolal badan fardhinayo, aniga weli ma arkin. USA waxay u bixaysa iska dhaaf, ilmo waa. Hadda fiiri Holland iyo Japan oo kale caawa. Holland hadday goolal badan fardhiso, kubad fiican ay soo bandhigto, Japan xul xoogoo adag waa si marka loo fiiriyo waa la dhihi karaa. Laakiin Jarmalka oo kale xitaa caawa la sugaa, inkastoo ilmo yariis u baxayn Koonfurta, ilmo magacooda xitaa weligii maqlin ilmahan. Laakiin waa iyadan waxa waaye tijaabo kale waa. Haddii aragtid ka waran ayagoo ilmaha 1-0 yaa alla oga badinayo Jarmalka, meel muu socdaan waaye.